Dastuur sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula, hooy dalka lagu maamula. Dalka lagu kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadkayga wada akhriya, dastuur waa inoo muhiim. Dadka lagu kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadkayga wada akhriya, dastuur waa inoo muhiim.
Xuseen Jaamac Balle.
Oo degan?
Oo degan magaalada Hargeysa.
Gaar ahaan?
Gaar ahaan xagga siiradda xoolahan degan.
Way su-aashaan ku weydiinaa waxaa la xidhiidha dastuurka. Weli horta dastuurka ma akhriday?
Xoogaa waan akhri xoogaa.
Su-aashan waxay ku odhanaysaa yaa keeni kara mashruuc sharciya golaha usoo bandhigi kara?
Mashruuc sharci waxaa golaha u soo bandhigi kara marka ugu horeysa xukuumadda ay soo gudbinaysa iyo golaha baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka ka tirsan iyo guurta, saddexdaa qabsan.
Isku day wanaagsan, aad baad ugu dhaweysay, laakiin waa jawaabta saxdahay.
Dadkayga wada akhriya, dastuur waa inoo muhiim.
Daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena Hibeynta Ramadaanta iyo Hadiyadda Dastuurka. Waa barnaamij dadweynaha aanu ku weydiinayna su'aalo la xidhiidha dastuurka. Ciddii garataana ay heli doonto abaalmarin ugu horreeya dastuurka iyo qadar lacaga oo ay siinayso Wasaaradda Xiriirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka iyo Telefishinka Qaranku. Marka hore magacaaga saddex.
Axmed Maxamuud Catay.
Oo degan?
Magaalada Hargeysa.
Gaar ahaan?
Xaafadda Jijkayar.
Way su-aashaan ku weydiinaya waxayaan habmaamuuska koowaad, labaad iyo saddexaad ee qaranka see loo kala leeyahay?
Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa loo kaleeyay horta maamuuska koowaad waxaa la diinta Islaamka.
Shakhsiyaadkeenu ka hadlayna.
Shakhsiyaadka waxaa lee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamanka iyo guddoomiyaha sare ee maxkamadda dastuuriga.
Way aad baad ugu dhoweysay. Mar kale ku cesho madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Guddoomiyaha baarlamanka.
Ee baarlamaanku waa laba kii?
Baarlamanka guurtida.
Guddoomiyaha golaha guurtida.
Golaha guurtida. Haye, iyo maxkamadda sare.
Maxkamadda sare. Aad baad ugu dhoweysay, laakiin maha jawaabta saxdeed. Aad baan kaaga mahad celin.
Dadkayga wada akhriya, dastuur waa inoo muhiim.
Daawadayaal, waxaan weli ku guda jirnaa barnaamijkeena Hibeynta Ramadaanta iyo Hadiyadda Dastuurka. Marka hore magacaaga saddex.
Magacaygu waa Maxamed Cali Xasan.
Maxamed Cali Xasan oo degan?
Magaalada Hargeysa.
Gaar ahaan?
Xaafadda Sheekh Waarig.
Way su-aashan ku weydiinaa waxay ku odhanaysaa waa su-aal la xidhiidha dastuurka. Su-aashu waxay ku odhanaysaa habmaamuuska qaranka iyo see loo kala sarreeya?
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Yaa le habmaamuuska ugu sarreeya qaranka?
Habmaamuuska ugu sarreeya qaranka waxaa leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa ku xiga gudoomiyaha golaha baarlamaanka, waxaa ku xiga gudoomiyaha maxkamadda sare ayaa saddexaad.
Aad baad umahadsanta, waa isku day wanaagsan, laakiin maa jawaabta saxdahayd. Aad baad
Dadkayga wada akhriya, dastuur waa inoo muhiim.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu weli ku guda jirnaa barnaamijkeena Hibeynta Ramadaanta iyo Hadiyadda Dastuurka. Marka hore magacaaga saddex.
Cabdirasaaq Siciid Cali.
Cabdirasaaq Siciid oo Cali, su-aashaanu ku weydiina waxaa la xidhiidha dastuurka. Weli dastuurka ma akhriday?
Wallaahi miy, barna waan akhriyay, barna ma akhriyin.
Waxaad noo sheegtaa habmaamuuska ugu sarreeya ee qaranka yaa kala leh?
Maamuuska ugu sarreeya qaranka madaxweynaha.
Kow.
Waxaa ku xiga baarlamanka.
Haye.
Maxkamadaha.
Maxkamadaha. Aad iyo aad baad mahadsantahay, waa isku day wanaagsan, laakiin maa jawaabta saxdeed.
Dadkayga wada akhriya, dastuur waa inoo muhiim.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena Hibeynta Ramadaanta iyo Hadiyadda Dastuurka. Marka hore magacaaga saddex.
Cabdishaid Xuseen Maxamed Walaal.
Oo degan?
Xaafadda Calaamadda.
Wax ma dhigataa arday?
Ah, jaamacadda dhigta.
Kuliyadee?
International Relationship and Diplomacy.
Sidii diblomaasigood u labisan tahay. Waay, su-aashaan ku weydiinayna waa su-aal la xidhiidha dastuurka. Weli dastuurka ma akhriday?
Dastuurka haa, waan akhriyay, inkastaan wada akhriyay, inta hore waan akhriyay, laakiin
Dembiile qofka muwaadinkaa goormaa la odhan karaa waa dembiile?
Qofka marka dembigii ku caddaaday, maxkamaddu ku caddaysay, sharcigii la mariya la odhan karaa waa dembiile. In kale inta kale waa eedaysane.
Hambalyo ayaan kule, waad ku guulaysatay. Hambalyo, si saxa ayaad uga jawaabtay. Sida uu sheegay muwaadinkaasi ka jawaabayay su-aashii aanu weydiinay, qofku waa dembi la'aawe ilaa maxkamadda horteeda dembi kaga caddaado, sida uu dhigayo qodobka 26aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Hambalyo.
Halkaas waa dastuurkii, halkaasina waa qadar kaloo lacaga. Waxaa kuugu tala gashay wasaaradda xiriirka golayaasha arrimaha dastuurka iyo telefishinka qaranka. Sibaad aragtaa barnaamijkan?
Wallahi aad baan ugu faraxsan in arrimaha dastuurka iyo wax laga weydiiyo, waayo bulshada inta badan ma garanayso dastuurkoodaana ma garanayn.
Iyo xuquuqda.
Haa, iyo xuquuqda, iyo aad baan ugu faraxsanay. Markaa maanta waa ku mahadsantihiin.
Dadkayga wada akhriya, dastuur waa inoo muhiim.
Marka hore magacaaga saddex.
Bashiir Xaa Artan.
Oo degan?
Hargeysa, Sheekh Nuur.
Waay, su-aashana ku weydiinaa waxaa la xidhiidhaa dastuurka. Weli horta dastuurka ma akhriyo?
Dastuurka xoog ma akhrin.
Ma dhegeysta ama idaacadda ama TV?
Waan dhegeystaa, haa. Ya, raadiyoga.
Waay, su-aashana ku weydiinaa waxay ku odhanaysaa: yaa golaha wakiilada keeni kara mashruuc sharci ama u soo bandhigi kara?
Mashruuc sharci?
Yaa soo bandhigi kara?
Waxaa soo bandhigi karaa, waxaa soo hindisi karaa xukuumadda.
Kow.
Golaha wakiilada.
Laba.
Hadduu Alla kuu roon yahay, allahuma salli calaa Maxamed, iyo ururada bulshada.
Ururada bulshada si kale u dheh hadda.
Hay'adaha dawliga ah ama
Laba wanka, xabad saddexaad baa ku dhiman.
Xabad saddexaad bay dhiman. Waxaa keeni karaa ka saddexaad waxa weeye ururada waddaniga ah ya.
Waaye, aad iyo aad baad ugu dhoweysay. Waan ka xumahay, xabad unbaa kaa dhimanayd inaan intii kala saxday, laakiin xabaddaas darteed waxaan ku leenahay insha Allah kuwa dambe ayaad wada sixi doonta. Aad baan kaaga mahad celinaya.
Dadkayga wada akhriya, dastuur waa inoo muhiim.
Cabdiraxmaan Simaan Cawil.
Cabdiraxmaan Aadan, xagee dhigataa?
Salaama.
Salaam. Dastuurkeena ma aragtay? Dastuurka iyadoo laga sheekeynayo reediyoga ma ka maqashay, TV-ga ma ka daawato, ma?
Haa.
Xagee ka maqashay?
TV-ga qaranka.
Way, su-aashaan ku weydiin waxweyn: muddo xileedka madaxweynuhu imise sano ayay tahay inuu xilka hayo? Muddada xilka uu haynayo madaxweynuhu waa imise sano?
7 sano.
7 sano. Jawaabtaadi u dambeysay?
Haa.
Jawaabtaadi u dambeysay?
Haa.
Way, aad baad u mahadsan tahay. Ya?
5.
5.
Haa.
Waa 5 sano. Waaye, aad baad u mahadsan tahay. Hambalyan kule, waad ku guulaysatay, waanad garatay muddaxileedka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waa 5 sano, sida uu dhigayo qodobka 88aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Hambalya kule adeer ku waxaad ku guulaysatay abaalmarintaasi ka kooban dastuurka iyo qadarka lacagta ah. Sideed u aragtaa barnaamijka?
Barnaamijka aad ay u fiican yahay, inkastoo qaar badan dadku waxa war u haynin.
Ma akhrisatay weli?
May, weli ma akhrisan.
Marka waxaan rajeynaya marka inaad akhrisan doonto. Ma akhriyi karsid?
Haa, insha Insha Allah.
Marka waxaan rajeynaya inaad akhrisan doonto.
Dadkayga wada akhriya, dastuur waa inoo muhiim.
Marka hore magacaaga saddex.
Maxamed Cali Yuusuf.
Oo degan?
Magaalada Hargeysa.
Gaar ahaan?
Cakaara.
Waay, su-aashan ku weydiina waxay odhanaysaa: horta weli dastuurka ma akhriday?
Iyo laakiin waan dusha waan ka yaran arkay, laakiin wax ma sii akhrin.
Waay, su-aasha waxay ku odhanaysaa oo su-aal la xidhiidha dastuurka, waxay ku odhanaysaa: yaa hor keeni kara golaha mashruuc sharciya, golaha hor keeni kara ama mashruuc sharciya keeni kara, yaa soo bandhigi kara?
Waxaa soo bandhigi karaa wasiirka cadaaladda inta.
Wasiirka cadaaladda. Waa isku day wanaagsan, laakiin waa jawaab saxda. Aad baan kaaga mahad celinaya.
Dadkayga wada akhriya, dastuur waa inoo muhiim.
Hayo, Sakariya Saare dhegeysta doorkii.
Waay, marka waa macnaheedu waa idaacadda kala socota.
Haa, Radio Hargeysa.
Waay, su-aasha waxay ku odhanaysaa: yaa keeni kara mashruuc sharci ama yaa soo bandhigi kara, yaa golaha hor keeni kara?
Iyo golaha hor keeni karaa, waxaa hor keeni karaa iyo allahuma salli madaxweynaha hor keeni karaa de, iyo golaha wasiirada laftirkooda way hor keeni karaan, xildhibaanadana may horta kuwaas way hor keeni karaa intaasba. Ma ku sii dara weliba waxaa kaloo hor keeni kara iyana golaha wasiirada iyo golaha guurtida de malaha.
Aad baad umahadsantahay, isku day wanaagsan, laakiin maaha jawaabta saxda. Aad baan
Dadkayga wada akhriya, dastuur waa inoo muhiim.
Marka hore magacaaga saddex.
Axmed Cabdi Gahayr.
Axmed Cabdi Gahayr, halkee degantay?
Berbera.
Xageed ka degantay Berbera?
Burcasheekh.
Burcasheekh. Kole reer Burcasheekh halkan bay kaa daawanayaan oo halkaas. Waay, Hargeysa waad soo gaadhoon, ma arday baa tahay mise waa shaqaysa?
Mee, waa shaqeeyaa.
Xagee shaqaysa?
Dahabshiil daman.
Waay, su-aashaan ku weydiinana waxa weeyaan, dastuurka wuxuu sheegayaa inuu qaranku ka koobay saddex qaybood: waaxda fulinta ama maxay ahayd xukuumadda kolba kaa u taqaanid, waaxda sharci dejinta oo baarlamaanka iyo golaha wakiiladii guurtida ah, iyo garsoorka iyo maxkamadihii xeer ilaalinta ah. Hadda waxaan ku weydiinaya, waaxda fulintu maxay ka koobantay?
Fulintu waxay ka koobantay waa madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada.
Labadaas.
Labadaasaa la isku dhaha fulinta.
Mar kale ku cesho.
Fulintu
Aad baad ugu dhaweysay.
Waa horta golaha wasiirada iyo madaxweynaha iyo waxaa soo raaca iyo golaha guurtida miya?
Aad baad mahadsan tahay. Ma aha jawaabta saxdeed baan kaaga mahad celinaysa.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula, hooy dalka lagu maamula. Dalka lagu kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadkaygo wada akhriya, dastuur waa inoo muhiim. Dadka lagu kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadkaygo wada akhriya, dastuur waa inoo muhiim.